الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, galladiisa iyo manadiisana waafajiyey inaan khayrkan isugu imaanno gurigiisa Alle casa wajalla dhulka ugu jeclaa. Waa towfiiq Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qofkii Ilaahay jecel yahay uu waafajiyo, dadka aan la wada siin. Marka Ilaahay inaan ugu shukrinno subxaanahu wa tacaala waa waajib weeye. Ustaad Guura jazaahu Allahu khayran, faqad axsana wa afaada wa ajaada, si fiican buu runtii u dhigay mowduucaas ku saabsan ku dayashada Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Weliba waqtiga maanta aan marayno oo aan ognahay adduunyadu meesha ay marayso, dhallinyaradeenii muslimiinta ahayd meesha ay gaadheen waqtigan oo kale, baahi aada u weyn ayaa runtii loo qabaa mawaadiicda sidan oo kalea in laga hadlo. Insha Allah aniga kelimadayda intaanan bilaabin waxaan jeclahay bal dhowr muqadamo kooban inaan ka hormariyo. Midda koowaad, runtii sida Ustaad Guurana u sheegay, waxaa aada loogu farxo waxaa ah oo mulfit linnadar ee dhallinyarada Doolow iyo sida ay khayrka u jecel yihiin. Masjidkan camiran ee buuxane dadka inta badan runtii waa dhallinyaro. Waxay i xasuusisay magaaladan, magaalo la yidhaahdo Burco oo aan joogay bilihii bishii toddobaad ilaa iyo sideedaad bilowgeedii ee sanadkan, dhowr masjid oo muxaadarada aan ka galay. Sidaan baa dhallinyaradu masaajidda, dadka masaajid jooga dhalinyaro, dhalinyaro wey. Runtii arrintaa waa arrin lagu farxo weeye. Mujtamaca nuxurkiisa iyo dhuuxiisu waa dhallinyarada weeye. Dhallinyarada ummad walbana dhallinyaradeeda ayaa lagu qiimeeyaa, sida ay dhallinyaradoodu yihiin ayay noqotaa. Maxaa yeelay marxaladdan dhallinyaronimada ah waa marxalad maraaxisha cumriga ka mid oo aada muhiim u ah, maraaxisha kale ka duwan. Marka runtii waa arrin aada loogu farxo, Ilaahayna looga shukriyo subxaanahu wa tacaala. Waxay arrintani xasuusinaysaa sanadku markuu ahaa 1992, misaa laga joogaa 28 sano. Haddaan hadda idhaahdo masjidka inta fadhido inteebaa 28 jirta, waxaan u malaynayaa dhowr qof bay noqon doonaan dadka gacanta taaga. Soo sidaas maaha. Wakhtigaas ayaan magaaladan imid anigoo la ii soo diray oo la yidhi orod magaaladii Doolow tag, masjidkiina duruus ka bilow. Masjidkeennaas yaroo hadda jaamica ah oo markaa aada u yar ayaan markaa duruusta ku bilaabannay. Halkaas baan marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ee duruusta ku akhrisan jirnay. Raggii iyaga ahaa oo waagaa isla joogno, isla noolayn, isla akhrisanaynay, waxaan ogahay in badan oo ka mida maanta dhulkay ka hooseeyaan. Ilaahay u naxariisto subxaanahu wa tacaala.
Inteeni kalena waa duqownay. Waan hadda ragga ka xasuustaa inta masaajidka fadhido, Sheekh Cabdinaasir Xasan Uumiye, Sheekh Maxamuud Xerow, Sheekh Xasan Qoryooley awey, raggaas waa kaa xagga joogo. Raggaasaan runta hadda ka xasuustaa. Rag yaroo kooban oo 10 aan ka badnayn baan ku bilaaban. Ragga caawa masjidkaan soo camiray oo duruusta ka faa'iidaysanayo waagaa iyada ah ma jirin, ma noolayn, may uunayn. Marka runtii caawa inaan arka markaa magaaladii Doolow oo dhallinyaradeedii sidaan ay masjidka u soo camirayso, aniga waxay runtii ii tahay farxad gaaray ii tahay iyo runtii taariikh noloshayda ka mid ah. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala ku mahadsan awalan wa aakhiran. Intaa kadib waxaan jeclaa marka insha Allah mowduucii aniga la igu magacaabay bal inaan wax yar wakhtigoo iska yar dartii aan ka tilmaamo, waana hambaysan doonaa insha Allahu tacaalaayo. Waqti baan isu haysanaaye, waqti kalean dhammaystiran doonaa idanka Ilaahay. Mowduucu macnihiisu wuxuu ahaa alfitanu anwaacuhaa wa khataruhaa, anwaacuhaa, asbaabuhaa wa khataruhaa cala alummati. Sidaas oo kale fitanta waxaa la yidhaah iyo noocyadeeda iyo khatarta ay u leedahay ummadda. Mowduucu sidaasuu ahaa. Waa mowduuc cilaaqa lale cinwaanka nadwada oo ah laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Fitnada nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka digi jiray, aad buu uga digi jiray, wuu ku celcelin jiray. Culummada muslimiinta ahna kitaab ay qoreen ma jirto kutubtii cilmiga ah ilaa maaragtay khaasatan kutub alxadiid waxaad arkaysaa kitaabu alfitan, kitaab alfitan, axaadiid aada u badan, qur'aan aada u badan ayaa markaa ku yimi. Waxaad ogaanaysaa marka qofku ra'samaalka uu haysto adduunka waxa ugu weyn waa diintiisa, waa iimaankiisa. Fitnaduna waxa weeye iimaankaagii iyo diintaadii ayay lid ku tahay oo ama baabi'inaysaa ama nuqsaaminaysaa oo ay dhimaysaa. Sidaa darteed ayuu nabigu ka digay calayhi salaatu wasalaam ashadda ataxdiir. Fitnadu marka waa maxay? Alfitna markii la yidhaahdo kalaamka kelimadaas carabiga ah, culummada waxay dhahaan waxaa weeyaan alikhtibaar waalimtixaan waalibtilaa. Yacni waxaa weeye imtixaan, qofka in la imtixaamo, in qofka waxa weeyaan la ruxruxo, in qofka waxa weeye waxyaabo kala duwan lagu jarrabo. Asalkuna waxay yidhaahdeen waxa weeye qawluka fatantu adahaba waalfida, markuu qofku dahabka iyo fidada dabka inta lagu dhalaaliyo oo la gubo, wixii dul saarnaayo xumaa oo aanan asalka ahayn iyo tii nadiifkeed la kala saaro ayaa la yidhaahdaa marka fitanta, fatant aldahaba waalfidata. Bimacnaa imtixaanaadkaas qofka markay ku yimaadaan mu'minka ah, dadkii waa la kala saarayaa, iskuma jirayo. Qof fitnadii ay la tagto oo halkaa waxaa weeye ciyaadan billaahi diintiisii ku waayo ama ay ku dhaawacanto, iyo qof waxa weeye fitantii adkaysta oo sabra oo waxaa markaa waxa weeye iyadii ay dhaafto ay gudubto.
Sidaa darteed ayay culummadu waxay yidhahdaan fitantu waa laba nooc, mid caam ah iyo mid khaasa. Fitnada caamka ah waa fitnada qofka mar walba laasimta ee mu'minka laguba imtixaamayba. Waxaa ka mid ah fitnada, waxaa ka mid a maalan maalkaa ka mid ah. Maalku waa fitna, almaalu waalbanuuna ziinatu lxayaati addunya. Waa lagugu imtixaamayaa bal inaad Ilaahay waddadiisii iyo wanaagsanidii sharciga u marto iyo inaad tidhaahdid meel walba ka raadi oo markaa aad ku fidnowdid. Waxaa ka mid a fitnada awlaaddaa ka mid a, innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Waxaa ka mid a fitnada haweenkaa ka mid ah, oo waxa weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa ummadayda ogama tegin fitno ka weyn haweenka, xagga gaar ahaan ragga ogama tegin. Fitna marka waa fitnada waa midaas weeye, waa fitno caama oo qofka mu'minka ah oo diintiisa macrifada u leh wuxuu markaa fahmayaa markii waxyaabaha ay u soo banbaxaan inuu yahay durba qof imtixaaman, markaasuu diintiisii ilaashanayaa oo diintiisii ka dhowranayaa. Fitnada labaade waa mid khaasa oo fitna khaasa la yidhaahdaa, oo waxa weeye waxay dhacdaa waqti ama zaman mucayana, dad khaas ana way ku dhacdaa, qaar hore u sii dhacay iyo qaar hadda taagan iyo qaar imaan doona intabana way leeyihiin. Tusaale, waxaa horay u soo dhacay ood og tihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa fitnadii la dhihi jiray xaadithatu lifki, been abuurkii lagu been abuurtay Umu lmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canha. Fitno waxay ahayd weynin badan oo ummadda muslimiinta lagu imtixaamaya nabigiiba calayhi salaatu wasalaam. Xaaska nabigaa lagu been abuurtay, murugo badan, munaafiqiin baa tarwiijiyey, dad muslimiin ah oo asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid a oo rag iyo dumar bale baa fitnadaa ku dhacay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii dambe ka badbaadiyeyoo Qur'aan baa ku soo degay ilaa 20 aayadood oo Qur'aanka kariimka ah ku soo degay. Marka waa sida ayada ah. Fitnada khaaska ah waxaa ka mid ah maalan haddii tusaalayaalka la soo qaato fitnada la yidhahda fitnada dilka, qatliga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka warramay, wuxuu yidhi: alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdakum riqaaba bacdin. Wargadaashay ha u noqonina gaalnimo qaarkiin qaarka kale uu qoorta ka garaaco laayo. Maanta waad arkaysaan dilkiisuu u fududaaday, waa fitna weeye, iyadoo aan ognahay meesha shareecada islaamka ay dhigtay qof mu'mina dhiiggiisa, ayaa haddana waxaad arkaysaa waxa ugu fudud oo maanta ummaddii ay ku dhacaysa waxay noqotay inay dhiiggii fududaysanayaan. Waxaa ka mid ah fitanta aadka iyo aadka maanta loo fududeeyey, wa khaasatan fii casrina haada, casrigeennan asaga ah. Waxaa ka mid ah fitnada waxaa la yidhahdaa social media, internet. Wamaa adraakum, ilaa culummadeena mucaasiriinta qaar ka mid ay yidhaahdeen fi taariikh adduunku intuu jiray dadka muslimiinta ah ma soo marin fitno la mida fitnada internetka iyo waxaan maanta la yidhaahda wasaa'il altawaasul alijtimaaci ama social mediaha loo yaqaano. Guri ma jiro guryaha muslimiintii ka mid a ilaa waa gashay, waa dhex fadhidaa. Waxaa ka mid ah fitanta iyadana markii lasoo duuduubay culummadu yidhaahdeen laba uun nooc bay hoos tagtaa: fitnatu shahawaat wa fitnatu shubuhaat. Shahawaadku waxa weeyaan wax allaalaya wixii maladaadka iyo macmacaayada adduunyadahoo naftu ay jeceshahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga reebay. Wax alla wixii baabkaa ku yimaado waa fitnada shahawaadka, maalkii, haweenkii, yacni waxa weeyaan maxaan ku rahaa fitnat ljaah, maxaan ku rahdaa fitnat lfarji, Wamaa ilaa dalik. Fitna shahawaat iyadana sababka ugu weyn oo keena waxa weeye waa qilatu alyaqiin, cilmi gaabnida. Iyadana waxa weeye waa fitnada qofka diinta ka gasha, shubahaadka, shirkiyaadka, kufriyaadka, kullu dalika. Marka iyadana waa fitnatu shubahaado. Labadaasaa marka ra'iis u ah oo waxa weeye ay kala hoosgelahayaan bay leeyihiin. Fitnada maanta dhacda waxaa ka mid ah, sidaan tilmaannay, fitnatulbaqyi oo dilkii uu ka mid yahay, bal waxa weeye kuwa ugu waaweyn uu yahay. Waxaa ka mid ah fitnada bidcada iyo waxa weeyaan ishaacaadka iyo waxyaabaha dicaayaadka oo la faafinayo, sida xadiiska nabiga ku timid calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay: ummadayda maanta waxaan oga baqaya waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah al a'immatu almudilliin, a'immo yacni waxa weeye baadiyaysan oo dadka luminayo. Maanta waxaad arkaysaa qof walba mowqic buu samaystay. Qaar baa magac culimo ku samaystay, qaar baa magac muthaqafiin iyo dad aqoon-yahano ah ku samaystay. Nin walba marka halkaasuu fadhiistay, markaasuu wax buufinayaa, saasuu usii daynaya. Nin walbana macallimiin wuxuu leeyahay, arday ku xiran, ka qaadato, ku qanacsan wuxuu sheegayuu leeyahay. Nabigu waa ka digay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah, saan tilmaannay, fitnada maalka. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ummaddaydu waxay gaari doontaa heer qofku aanu u aabayeelin meesha uu maalka ka helayo, a min alxaraami am min alxalaal, ma xaaraan baa mise waa xalaal. Maalba ma aragtay mar adigiyo isaga aragtibaa inka dhaxayso, qaado, buuxso, guryaha ku dhiso, caruuraha ku korso, akownada ku shubo, see kugu soo galay ma ka fikirayo. Waqtiga aakhiru zamaanka waxyaabaha la arkay ka midta waan aragnay. Shalay waxba ma haysan, shilin kama dhicin, maantana waxaad arkaysaa dabaqyuu leeyahy. War xagee ka keentay? Meeluu ka keenay Ilaahay baa og. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa noo sheegay, la isaga hari maayo, waa la isxisaabinayaa. Ilaahay hortiisa qof ka zuulaya ma jiro, ilaa qof walba waxa weeye afar su'aalood la weydiin doono. Waxaa ka mid ah maalkii halkeed ka keentay, shilin shilin, halkeedsa ku bixisay, waa su'aal weeye. Marka waxa noocaasa ah maanta qofku inuu iska badsado oo iska gurto, xaqiiqatan waxaad arkaysaa inay tahay fitnadii caynteedii baad arkaysaa inay tahay. Waxaa ka mid ah fitnada, waxaa ka mid ah fitnatu nisaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saan sheegay: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Ogama tegin ummadayda fitno ka weyn oo ragga oga weyn dumarka. Dumarku waxa weeye waa khatar weeye, ragga waa lagu imtixaamay oo waxa weeye maaragtay zuyina linnaas xubu shahawaat markuu Ilaah yidhi, min annisaa'i baa lagu bilaaba, min annisaa'i waalbaniina ilaa aakhiri alaaya. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markay gurigeeda ka soo baxdo shaydaanka inuu halkaa gadaala ka fuulayo oo uu qurxinayo oo tasyiiniyayo oo raggii markaa uu qurxinayo. Kii rag ahaane xaaladiisa hadda Ilaahay baa og. Nabigu waaba sheegaba calayhi salaatu wasalaam, maan arkin buu yidhi cid xagga diinta idinka nuqsaan badan iyo xagga caqliga oo haddana ragga midka ugu adag idinka wareerin og haddaad dumarka tihiin. Ninkii ragga ahaa, diinta lahaa, akhlaaqda lahaa, la yaqaanay, waaba kanba waa isbedelay. Gabar guduudan oo qoortii bannaan tahay baaba WhatsAppka waxay u soo gelisay bahal sawira, dalaq u soo yidhi, waaba fiiriyeybu, qoraal buuba ku bilaabayba, dhag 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 dhag. War ninkii aaway? Maalinkii dambe waxaa lagu leeyahay xaggee hebel baa? Waa ku daayey, waa dhaanteeyey, khamiiskii waa tuuray, cimaamaddii waa tuuray, koofidii kor ay kasii horraysay, xalaqaadka cilmigaa warkood daa, salaadii ma tukadaa, halkaasay maraysaa. Marka haweenka waa fitno khatara cadiima. Sidaa darteed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam nooga digay, qur-aanku waa nooga digay. Waxaa la yidhi labo yaa nin iyo haweeney ah ma kulmaan oo guri kuma kulmaan ama ma khalwoodaan keligood goob Ilaa hadday khalwoodaan maxaa la yidhi? Shaydaan baa saddexeeya. Talow shaydaan markuu saddex ku noqday ma wuxuu xasuusinayaa Ilaahay cabsidiisa? Ma idinla tahay? War Ilaahay ka yaaba, salaada tukada miyuu leeyahay? Muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay? Waa la wada garanaya, soo maaha? Marka khatar. Sidaa darteeda nabigu calayhi salaatu wasalaam weliba khaasatan dhallinyaradii si gaar uhu ola hadlay: yaa macshara ashabaab, dhallinyarooy, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu lahu wijaa. Dhallinyaroy, ninka idinka mid ahoo guur baa'a gaaray, albaa'a culammadu waxay dhaheen laba lagu fasiray: awooddii gabadhii maaragtay haddee ma qancin kartaa? Haa, guurso. Maharkii ama uunadii waxyaabihii baxayena waa layidhi, Ilaahay baaba kugu kaalmaynba, diintaaduu kuu xafidayaa. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Waa fainahu axsanu lilfarji dheh, fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarji. Isaga ayaa aragga u laabid badan, farjigana u xifdin badan. Guurso marka, laanna aragga mushkilaba say ka bilaabata, soo maaha? Araggii markii ugu horraysayba ya maxaa kusii xigi doono Ilaahay baa garanay. Nin wadaadaamaali wuxuu yidhi, wuxuu fasirayay qowlkii culummadu ahaa: fa nadratun, aragti. Maxaa ku xigsaday? Faibtisaamatun, afkaa laysu bajiiqiyey, soo maaha? Maxaa ku xigaa la yidhi? Fa kalaamun, hadal waa la wada hadlay. Maxaa ku xiga? Fa mawcidun, ballan waa la ballamay. Waxaa kusii xigsaday fa liqaa'un, kulan baa haddana ku xigsaday. Halkaa markuu marayaa wuxuu yidhi, wixii intaa ka dambeeya badweynta Hindiya Allah ku shubo. Waa runtiis. Marka guurku aragguu kuu laabayaa, laanna nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, haddii midkiin haweenay arkoy cajabgeliso, tiisii ha xasuustuu yidhi. Maxaa yeelay tan cajabgelisay wixii ku yaallo wax ay haysataa iyadana ay haysataa mujeedaa. Marka guurso, farjigana ayadaa u ilaalin badan, guurkaa kugu ilaalin badan. Hadduuna awoodin, nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Eeg shareecada islaamka xalka ay keentay: faman lam yastadic, qofkaanan baa'adii awoodin, fa calayhi bisawm, ha soomo. Soomkaa muxuu u yahay? Fa innahu lahu wujaa. Wujaaga ma taqaanaan? Waa dhufaan. Awrka marka la dhufaano ama orgiga ama wanka waraba uu yahay, khalaas, waxba ma hunguriyayo, soo maaha? Inuu iska cayiilaayo, hadhow baa la qashaa isagoo buurri badan. Marka adiga kaama tegayaan wixii, laakiin diintaadii baa kuu xifdisanaanayso. Saas waay. Marka fitnada marka haweenka fitna aad u culus weeye. Dhufayska laga galane waxaa weeye waa guur, iyo waxaa weeye hadduu qofku awoodin intuu guur ka helayo inuu soomo. Asbaabta fitnada aad bay u fada badan tahay, laakiin culummadu markay ka hadlaayaan waxyaabaha ugu weyn oo ugu horeeyo oo ay u hormariyaan waxaa kow ka ah naqsulcilmi. U fiirsada, cilmi yari, cilmi gaabni, jaahilnimo. Maxaa yeelay cilmigu waa nuur, waa iftiin. Bal u fiirso: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaanan. Waa cilmiga waddaduu ku tusayaa, madaakhisha shaydaanku kaa soo galayuu ku tusayaa, wuxuu kuu sheegayaa waxaani inay fitna tahay, wuxuu kuu sheegayaa meeshii iyo qaabkii aad uga badbaadi lahayd oo aad uga dheeraan lahayd buu ku tusayaa. Marka cilmiga sharciga hadduu qofku ku daciifo, waxa weeyaan fitnadu meelaha ay qofka ka gashay ka mid tahay. Xadiidkii Abu Hurayrena waa ka midoo nabigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, saacadda qiyaamo istaagi mayso tuu asyaa sheegay ayaa wuxuu yidhi wayuqbadu alcilmu, cilmigaa la qibdoonayaa buu yidhi. Markaa iyada ah, markay fitanta ayadaa dhacayso, cilmiga la leeyahayna waa cilmiga sharciga ah oo qofku inuu Ilaahay garanayo, kamaalka sifaadkiisa iyo asmaadiisa uu garanayo Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Iyo cilmiga axkaamta shareecada iyo xuquuqda addoonka markaa lagu lahaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha fitnada qofka inuu ku dhaco keena macaasidu inay badato, ama qofkii uu ku nool yahay meel macaasidiiyo dunuubtu ku badan tahay. Ma ujeedaa? Meeshaasoo kalena waxaa iyadana ka timaada in qofkaasu, walciyaadu billaahi tacaala, fitnadii intay daahirto uu ku dhaco. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Waxaa ka mid a, insha Allahu tacaala, haddaan soo ikhtisaarino waxyaabaha qofka inuu fitnoobo keeno, diinta ka fitnoobo, muwaalaatu lkaafiriin, gaalada inuu qofku ku day maaragtay wala ka dhigto oo jeclaado oo xiriir la yeesho. Inta badan dadka hay-adaha la shaqeeya, maaragteen, hay-adahan gaalada ah, diintoodu khatar bay ku jirtaa. Wa kam wallaahi aan aragnay nin diin lahaa, diin daaci ahaa, markuu nimankaa raacayni, yaxni waxaa weeye khalaas, aad la yaabaysid meesha maanta uu gaaray. Marka Ilaahay waa naga reebay subxaanahu wa tacaala. Iyagaa awliye isu ah qaarkood qaarka kale. Waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Marka waa laga dheeraadaa gaalada inaad isu ekaysiiso ama aad walahooda raadiso, ama hadda sidii shiikhu uu ka hadlahayay aad isku dayda inaad isu ekaysiiso, waxaa ka dhalanayso inaad jeclaato. Meelaha la iska soo galay waxaa ka mid a, nin baan ayaan dhexdaasa daawanayay, wuxuu yidhi, mikrofon buu qaatay, mujtamac dhan buu la dhex marayay. Wuxuu leeyahay, ii sheeg heesta hees hebel la yidhahda, ma taqaanaa hees hebel? Haa buu leeyahay. Ii qaad. Wuu qaadayaa. Markuu saa u dhammeeyo uu isla jajabiyey weliba, yaa wuxuu leeyahay, suuratu almasad ma taqaanaa? Suuratu almasad, tabbat yadaa abi lahabin wa tabba. Markaasuu madaxa xoganayaa, ma garanayo limarkii daakil, ma garanayo. Waa loo imaanayaa, hal ninoo asxaabtii ka mida magaciisa ii sheeg, asxaabu rasuulillaahi baa laleeyahay. Maya. Markaasa waxaa laleeyahay, kooxaha Arsenal iyo Manchester United ii sheeg bal lambar sagaaladooda iyo tobanadooda iyo markaasuu tirinayaa, turub ka siinayaa. Hal saxaabi u aqoon waayo ogow. Waxyaabaha jiray ka mid. Marka waxyaabaha ayaga ah iyo shabahadda iyo shabahidda gaalada waxay keentaa qofku inuu diintiisa ka fidnoobo, walciyaadu billaah. Waxyaabaha aadka iyo aadka saamaynta ugu leh qofka dhallinyarada ah khaasatan oo diintiisa ka fitneeya waxaa ka mid ah, aad u dhegaysta, alsuxbatu sayi'a, saaxiibka xun. Saaxiibka xun baa ka mid ah. Yacni waxa weye, waa tii la yidhi, can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi. Qofka ha weydiin, ha odhanin hebel waa kee hebel, laakiin waxaad weydiisaa saaxiibkiis, adigaa asaga ogaanaye. Hebel iyuu saaxiib leeya dheh haddaad doonaysa inaad hebel ogaato. Saaxiibkii markii laguu sheegaad ogaanaysaa. Hadda ka hor baan dhalinyaro u sheegay, waxaan idhi, nin walba ogaadaa idhi, nin kasta oo khamriga cabo, nin khamri cabuhu la saaxiiba. Mid kasta oo ama qayla ama sigaar caba, mid saasoo kale horta saaxiib ka dhigta. Markaa kadib uu baray. Si xun mid u socda, mid si xun u socdo ayuu marka hore bartay. Waa saas wey. Wax ka shabihi og saaxiibka saaxiibka kale ma jiraan. Sidaa darteed waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, tashbiihii cajabta badnaa oo uu samaynayey, mathalu ljaliisi asaalix wa jaliisi suu kanaafikhi alkiir wa xaamili lmisk. Saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun wuxuu ku kala matelay sidii nin haysto baraafuun oo iibinahayo ama catar udayg badan. Saddex mid weeyuu yidhi, inuu ku siiyo ama aad ka iibsatid ama aad ka heshuu yidhi.
Yacni ur ama hawo aad iyo aad u udug badan. Waa sida si la mid ah qofka muslimka ah, akhlaaqda leh, wanaagsan, saalixa ah, imaa inuu khayr kuu sheego, waa imaa inaad oga dayato, waa inuu xumaan kaa celiyo. Laakiin kan kale muxuu yidhi? Kanaafikhilkiir weeye, buufinkan dadka biraha tuma ay buufiyaan oo kale qof buufinahayo. Laba midun baad ka heli: imaa an yuxriqa hiyaabaka, inuu dharkii kaa gubo, aw an tajida minhu riixan muntina, ama aad ka heshid riix urayso sanka ay kaa gasho. Sidaa way. Marka waxyaabaha qofka inta badan fitneeyo oo diinta ka fitneeyo waxaa ka mid ah inuu saaxiib xun uu ka dhigtay. Qiyaamaha Qur-aanka Ilaahay wuxuu nooga warramayaa dadkii ahlu naarka ah oo naarta galay qaar ka mid ah oo sababsaday oo way yacni maaragtay shallaysan oo sabab ay u noqdeen saaxiibo xun mujida. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Rasuulkii Ilaahay maxaan jidkiisa jid uga dhigan waaye? Yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliilan, maxaan saaxiib uga dhigtay? Laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaydaanu lilinsaani khaduula. Waxaa ka mid ah waxyaaba aada u fara badan weeye ka mid ah alkalaamu bilaa cilmin, qofku inuu cilmi la'aan ama isagoon aqoon lahayn iska hadlo oo waxa weeye xadgudub iyo baqyi cudwaan ku hadlo. Nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi saacadda qiyaama ka hor waxaa imaanayuu yidhi sanado khadaacaad oo la rumaysan doonuu yidhi beenlowga, runlowgana la beeninayo. Kii beenta sheegayaa la adeecayaa, la qaadanayaa warkiisa, kii runta sheegahayana waa la beeninayaa. Khaa'inkii baa wuxuu yidhi la aaminayaa, kii aaminka ahaana waa laga aamin baxayaa. Markaasaa wuxuu yidhi wayatakallamu ruwaybida, ruwaybidada qolada la dhaho ayaa hadli buu yidhi oo dadkii u hadliyo oo mikrofoonada u hayo dadkii dadka u liitay. Markii ruwaybido la yidhi waa maxayna, wuxuu yidhi alfuwaysiq yatakallamu fii amri alcaama, waa faasiqiinta buu yidhi iyo kuwa in lagu daydaba aan mudnayn oo umuurtii ummadda oo caamka ahayd ka hadlahayo. Amnigii buu ka hadlayaa, diintii buu ka hadlayaa, umuurihii caamka ah buu ka hadlayaayoo ummadda, isagaana faasiq ah, gaal buu la jiraa, balaayuu u shaqeeyaa, inkaaruu qabaa, diin laguma oga iyo akhlaaq. Markaasuu rabaa ummaddii inuu u yeeriyo, marka isaga inuu wax u yeeriyo. Fitnadahaasoo dhan walaalayaal iyo noocyadeeda lama wada koobi karo sida culammadu ay yidhaahdeen, bal xadiidka nabiga ku sugan alimaam Albukhaari wuxuu baabaysanahayaa Kitaabu lfitan markuu keenayo baabun alfitnatu tamuuju mawja albaxri buu wuxuu keenayaa xadiidkii Xudayfa radia allahu tacaala canhuma, oo wuxuu leeyahay Xudayfa, Cumar ayaa maalinna weydiiyuu yidhi annakoo fadhinno fitnadabuna weydiiyuu yidhi fitnada. Markaasaan wuxuu yidhi buu yidhi hadda kamana hadlaye ogaaduu yidhi fitnada ninka iyo xaaskiisa iyo awlaaddiisa iyo ku timaado kama hadlayo. Tilka tukafiruha asalaatu waalsiyaamu waasadaqat, taa soonka iyo salaada iyo sadaqada ayaa lagu dhaafaa. Ee waxaan ka hadlayaa buu yidhi fitnada yacni waxa wayuu yidhi tamuuju mawja albaxri, sida hirka baddoo kale u hiraysa yaan ka hadlayaa ee yaa cilmi ka hayo. Xudayfa haddee amuuraha asagaa iska lahaa, Xudayfa markaa looga aamusay. Markaasaa waxaan idhi buu leeyahay Xudayfa, yaa amiira almu'miniin, adiga taa kuma dhibayso, adiga ayada albaabbaa idiin dhexeeyo fitnada ayada ah. Markaasaa wuxuu leeyahay albaabkaa ma la jebinayaa mise waa la furayaa? Markaasuu wuxuu leeyahay Xudayfa waa la jebinayaa albaabkaas. Axaduba saxaaba weydiinaya ruwaad Xudayfa, markaasaa wuxuu leeyahay waa kuma albaabkaas? Markaasaa wuxuu leeyahay waa Cumar radia allahu tacaala canhu ardaa. Cumar baa albaab u ahaa, waa la jebinayaa bimacnaheedu waa la dilayaa weeye. Ee waxa weeye Cumar oo nool muslimka fitno oma imaanaynin. Waagaas wixii ka dambeeyey fitnadii muslimiinta timid oo dhex gashay waa socotaa.
Weli waa socotaa ilaa qiyaami saacana waa soconaysaa. Nabigu waa ka digay calayhi salaatu wasalaam bar khatarnimadeeda iyo sida ummadda ay diinta uga dhibto. Heer wuxuu gaarsiiyey nabigu uu ku matalo sida habeenka mugdigiisoo kale, mugdigiisa oo uu leeyahay baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim, habeenka gobolkiisa madow oo kale la mid siinu qofka u arkaynin. Waxaa la gaari doonaa buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam heer qofka mu'minka ah intuu arko qof dhintay qabrigii uu ku dulgalgalanayo oo uu leeyahay buu yidhi yaa laytanii shallaytadeedee kanoo kale maan meeshaan maxaan ugu jiri waaye, intaanay fitnadan ii imaan maxaan horteed u dhiman waaye. Marka fitnada marka see looga baxaa haddaan si fudud u dulmarna insha allahu tacaala. Awalan ilaahay in la barto cilmiga sharciga waa number one, altasallux licilmi sharci. Dhalinyaro ogaada, qofku hadduu wax barto oo cilmi leeyahay ilaahay caza wajal wuxuu siinayaa basiira, qalbiguu wax ka arkayaa, meel fog buu wax ka arkayaa, fitnada wuu arkayaa, makhrajkeedii iyo meeshii looga bixi lahaane ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu waafajinahayaa oo wuu tusahayaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha cilmiga sharciga ah markii laga soo tago almubaadaratu bilacmaali asaalixati, camalka saalixa in la badiyo, salaataha tuko, ku khushuuc, qur-aanka akhri, dikriga badi, xalaqaadka cilmiga badso, sadaqada badi, waa ixsaanka badi, soonka badi. Kullu daalika waxay derbi kaaga noqonahayaan fitnada, ilaahay baa kaaga ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidkan hadda sheegaynay waa kii nabigu yidhi baadiruu bilacmaali, war acmaasha saalixa u degdega, fitanan ka qitaci leyli lmudlim yusbixu arajulu fiiha mu'minan. Qofku wuxuu waagu u baryaa isagoo mu'mina, wuxuu galabta gaarayaa isagoo gaala. Diintiisii wuxuu ku iibisanayaa buu yidhi wax yar oo adduunye ah yuu qofku ku iibsanayaa, ilaa qofkii qof cilmo leh ma aha. Marka inaad cilmiga ku dadaasho, ikhlaaska ku dadaashid, waxaa weeye waa shay lagama maarmaana. Nabiga calayhi salaam waxaa kaloo ka sugan inuu yidhi alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Cibaadada qofku waqtiga fitnada iyo dilka iyo dhibaatadu badan tahay uu qofku ilaahay caabudo waxay la mid tuhuu yidhi qof aniga ii soo hijrooday oo muhaajir ah. Culummadu markay sharxayeen waxay dhaheen hijradu waa labo, sida alimaam Ibnuqayim uu ku sheegay kitaabkiisa Dariiqu lhijratayn wa Baabu Sacaadatayn. Wuxuu leeyahay hijradii jirka ahayd iyo midda qalbiga ah. Hijradii jirka ahayd waxay ahayd beledulkufri inta laga tegey oo Maka ah, beledul islaam oo Madiinaha in la aaday. Ilaa qiyaami saacana waa jirtaa beled kasta oo qofka diintiisa inuu loogu dhibo inuu ka tago beled diintiisa uu ku maaragtay dhaqmi karo uu tago. Iyo hijrada labaadoo wuxuu yidhi hijrada qalbiga ah, qofku asagooba dadkii fitnada samaynaya oo macaasida ku dhex jiray la joogo ayaa haddana qalbigiisuu la hijroodo, ilaahay buu jiraa qalbigiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ayaa waxaa weeye qofka waqtigan oo kale inuu cibaadada badiyo waxay leedahay fadli aad iyo aad u weyn. Waxaa ka mid ah fitnada in laga cararo oo laga dheeraado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa man istashrafahaa istashrafathu, qofkii asagu u bambaxo bay u bambaxdaa. Marka ka fogow, duruqdeeda ka carar. iPhone-kaaga aada wadatid ee ay ka buuxdo ha furin, baababkeeda ha gelin, YouTubeyadeeda ha gelin, Facebookyadeeda ha gelin. Haddaadba isticmaalaysid wax khayr aan ahayn ha u isticmaalin, haddii kale meesha waa lagu fitnoobaa. Imisaa dhallinyaro, gabar, wiil, nin weyn oo diin lahaayoo akhlaaq lahaa meeshaa ku fitnoobay. Suu midba ma kalu eegayey, midba midka ka xun u daawanayay, meelba meel ay ugu dhiibaysay, waa khalaas. Markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala hana ilaaliyo. Waxaa ka mid ah oo aan ku soo khatimaynaa insha allahu tacaala oo fitnada waxyaabaha looga badbaada ka mid ah iyo waxa weeye shar oo dhan altawbatu ila Allahi caza wajal, ilahay loo toobad keeno. Towbaddu waa wadiifada cumriga, ambiyada Ilaahay shaqadoodii bay ahayd. Nebi Moxamed baa calayhi salaatu wassalaam hal fadhi ah waxay leeyihin waxaan uga tirin jirnay 100 jeer inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo Ilaahay u toobad keeno. Marka innagana war ma lihin, Towbadda marka mar walba inaan ku dadaalno oo wax alla wixii naga dhacaa towba nasuuxa oo midii Ilaahay noogu yeeray ah aan ka dabageyno, waxyaabahaas oo dhan ayaa insha Allah iyo wixii kaloo khayr ahoo dhan baa fitnada looga badbaadayaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay fitnada inaga ilaaliyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma laa tadac lana fi maqaamina hada danban ilaa gafartah, walaa haman ilaa farajtah, walaa karban ilaa nafastah, walaa daynan ilaa qadaytah, walaa xaajatan min xawaaiji addunya waalaakhira hiya laka ridan walana fiiha salaax ilaa acantana cala qadaa'iha wayasartaha ya arxam alraaximiin. Sala allahuma cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazakum allahu khayra aljaza.
Jazaakum Allahu khayra aljazaa wa axsana Allahu ilaykum. Ilaahi subxaana wa tacaala culammada wacdigii iyo qiimaha badnaa noo soo jeediyeen miisaankooda aakhira Allah ugu daro. Annagana Allah naga dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Waxaa la joogaa xilligii salaada la joogaa. Waxaan iclaaminaynaa berri galab hadduu Ilaah yidhaahdo bacda alcasar waxaa jirto muxaadaro dumarka u khaas ah, masaajidkan bayna ka dhici doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Gabdhaha ha isgaarsiiyeen, ha ka faa'iidaysteen sidii muxaadarada garab dhaweytay ay usoo daaheenna dumarkiina soo daahen khayr laha siiyo, xilli fiican ha soo tukadeen, kadibna ha soo degdegeen. Taas waa dumarkay u khaas tahay. Habeen dambo xilligaan oo kale hadduu Ilaahina gaarsiiyo ayadana waxaa jiri doonto nadwo culummada ay inta dhiman inoo soo jeedin doonaan, ha laga faa'iidaysto. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.